Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa dhammaan dadka daawanaya videogani, wuxuuna si qaas ah u quseeyaa videogani dadka ku nool magaalada Eskilstuna, waana video ku saabsan qaabka uu qofka isaga diiwaangeli karo shirkadda guryaha ee Kommunfastighetka ee magaalada Eskilstuna ee ka faa'iidaystay wacan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa hore idinku sheegay, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka uu qofka isaga diiwaangeli karo shirkadda guryaha ee Kommunfastighetka ee magaalada Eskilstuna, wuxuuna quseeyaa dadka ku nool keliya magaalada Eskilstuna. Marka hore qofka waxa uu ku bilaabayo ugu horeeyo waxa waaye Google ayuu tagayaa. Kadib waxaad ku qoreysaa shirkadda magaca guryaha ee Kommunfastighetka, laakiin waxaad ka bilaabi kartaa Eskilstuna Kommunfastighet sidaad ujeedaan. Kadib aad ku dhufanaysaa qaybta kore ee ugu koreysay ku qoran tahay log in ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaad ku dhufato waxaa kusoo baxaysa laba qeyb. Qeyb waa meesha qofku markuu already uu ka diiwaangelisa ka geli karo, iyo qeyb kale oo geeska ku qoran registrerade här, meeshaas oo qofka halka uu iska diiwaangeli karo. Meeshaas ayaana ku dhufanaynaa. Markaad ku dhufato kadib waxaa kusoo baxay laba qeyb sidaad ujeedaan. Qeyb waa qeybta guryaha, qeybna waa qeybta lokaalada. Laakiin annaga waxaa rabnaa privat personlig, macnaha isheeg meesha qeybta oo lokaalada iyo qeybta uu aan iraahde guryaha. Kadib waxaa kusoo baxayo shaashada meeshii la buuxin lahaa magaca ee adresska iyo wax walba wixii macluumaada markaa lagu qori lahaa. Meesha ugu horeyso waxa ugu horeeya mar walba waxa waaye qofka personnummerkiisa oo dhammaystiran ayuu ku qorayaa, isagoo wax kale aanan sameynin. Marka personnummerkana hadda qofkan aan register gareynayo personnummerkiisa ma idin tusi karo, iga raali noqda. Laakiin waxaa ugu horeysa oo soo bixi doona waxa waaye meesha personnummerka, waxaana ku xigi doona sidoo kale qeybta ku xigoo ah förnamn iyo efternamn, oo micnaheedu yahay meesha magaca qofka hore iyo magaciisa dambe uu gelinayo. Sidoo kale ma idin tusi karo qofkan magaciisa aan diiwaangelinayo, laakiin qofka magaciisa hadba qofka uu diiwaangelinayo mise hadduu isaga ama qof kale yahay ayuu ku qorayaa. Kadib markii uu qofka efternamka iyo förnamka uu saas uu dhameeyo, wuxuu usoo degayaa qeybta hoose ee ah adresska, adresska meesha uu qofka degan yahay. Sidoo kale adresska markuu qofku qoro meesha waxaa jirto adresska uu raacayo kale post numberka uudka, sida mar walba ay isku raacaan marka uu qofka buuxinayo adresska. C O-dana macnaha waxa waa company, shirkadda ama qofka marka iska diiwaangelinayo. Marka waxa waaye Kommunfastighet uu iskaga qori karaa qofka. Kadib wuxuu usoo degayaa hoos, wuxuu ku qorayaa post numberka oo ah 63231, uudkuna waxa waaye magaalada yacni Eskilstuna. Kadib waxa uu usoo degayaa qofka qeybta hoose ee la gelinayo telephone numberka. Telephone numberka ayuu qofka gelinayaa, uu telefonka marka uu wato lagala soo xiriiri karo. Kadib sida markuu u geliyo telefonka, isla telefonka meesha ku qoro qofka copy ayuu iska dhihi karaa. Kadib meesha ku xigtoo kale ayuu isla dabadeed ayuu haddana gelin karaa. Meeshan waxaa la gelinayaa qeybta u hooseysa ah qofka ciwaankiisa oo ah e post addresska, ciwaanka qofka hadhow wixii macluumaad ah loogu soo diri lahaa. Ciwaankana qaabka ayuu u gelinayaa hadba qofka ciwaanka uu leeyahay. Markuu si u geliyo, isla qeybta ku xigto waxa waaye ciwaanka aad gelisa unbaa copy leedahay. Kadib meesha ayaa haddana klistrin ama yacni isheeg aad paste ku leedahay. Kadib meesha hoose ayaa calaamad saareysaa, kadib waa ka gudbaysaa. Already qaybta koowaad waan gudubnay, waxaan u gudubnaa hadda qaybta labaad. Qaybta labaad marka waxa waaye qofka waxa uu dooranayaa meesha uu qofka guri ka qaadan karo inta qol qofka loo ogolyahay. Sida aad ujeedaan qofkani waxaa loo ogolyahay inuu qaato kale aan u buuxinayo afar qol. Marka waxaa qofka uu ku dhufanaya afar qol. Qofka qaar oo kale waxaa loo ogolayaa saddex, laba, afar qof basi, laakiin qofkan afar qol ayaan leenahay. Kadib områdedka, yani meesha uu qofka guryaha uu ka dalbanayo oo kale, meelo badan ayuu ku dhufan karaa qofka si uu hadhow meelahaasi guriga uu qaato, ama meel hal meel iyo laba meel hadduu rabo wuu dooran karaa. Marka qofkan hadda waxaan leenahay Fröslunda meesha ugu horeyso, ta labaad Newfosh, meesha ku xigtoo kale waxaan leenahay Skogsängen inuu ka qaadan karo. Haddana wax kor ayaan usoo bixinaa.
Waxaan ku dhufanaynaa Lågsberg inuu qofka ka qaadan karo, sidoo kale inuu ka qaadan karo magaalada ama centrumka ayaa ugu dhufanaya qaybta kore ah. Kadib markii intaad sameyso, hoos ayaa usoo degaysa, nästa aad leedahay ama hore u soco, gudub qaybta xigto. Kadib markii asaas ugu dhufato, wuxuu ku geynayaa qeyb kale, qeybtaasoo ah qofka incomeska ama dhaqaalaha qofka soo gola. Qofkan oo kale waxaan leenahay waxaa soo gola dhaqaalo försörjningsstöd inuu soo galo kale ayaan ku dhufanaynaa. Okay, qaybta marka waxa waaye sanadkii qofkan income, qofka qeeqa dhaqaale ayaa soo geli kara macnaha. Marka adiga kuwala celis meeshaan, adiga waxaa iska leenahay 50,000 oo krona Swedish ah. Iskaga dhufo, yani inuu qofka soo geli karo. Kadib markaa ku dhufato meeshaan, waxa waaye qofka hadda meesha uu ku nool yahay. Marka waxaan leenahay oo kale qofkaana hadda qof ayuu address ku yahay oo kale, qofkaani qof hee ayuu address ku yahay, inneboende waa qofkan. Marka kadib meeshan waxa waaye guriga, yani inta qof ee macnaha vuxenka oo kale, qof guriga lägenhetka cusub ee la degi doono. Marka waxaan ku dhufanaynaa oo kale labo ayaa hee ku dhufanaynaa. Kadib markii aad u gudubto qeybtaasi, meeshaana waxa waa inta caruura shan waaye. Qaybta waa qalde, sorry, waxa waa labo, afka waa kashan laakiin waa qalde, labo, meeshaasna waa shan. Kadib hoos ayuu usoo gudbayaa meesha. Marka waxa waaye caruurta guriga ku nool, till exempel meesha ku qoraya xataa qaabku qofku u sameynayo ilmaha waqtiyada dhashteen oo kale. Marka dib ayaan usoo noqonaynaa qaybtaasi hoose. Qofku wuxuu ku qoraya ilmaha qaabkay u dhashteen isagoo u dhexaysiinayo comma, dhibic ama hakad, qofka suu yaqaano. Marka waxaan leenahay 1990 qofka ugu horreeya oo dhashto oo kale, commadii macna gadaal baan geli doonaa, laakiin hadda iska fiiri: 2001-da, 2004-ta, 2007-da, 2011-ka. Wuxuu iga soo diida ujeedaa, hakadka ayaan ka tagay, dib ayaan ka gelinaya. Marka hadda waa iloobay, dib usoo noqo. Meeshaas waxaan ka tagay hal oo ah yacni sheeg 1999-ki, 1999-ki, 2001-da comma saas. Markaa 2004-ta comma sidoo kale ama hakad, saas inuu qofku ugeliyo comma. Meeshaasna waa isku dhamaatay. Kadib wuxuu leeyahay qofka nästa, macnaha hore usii soco. Okay, hadda qeybtan waxaa qeybi ugu dambeeya ayaa marayna. Waxa waa qeyb meeshaani qofka waxa uu sameysanayaa afartas number oo sir ah oo qofka hadhuu ku geli karo guriga marka uu dalbanayo kale. Meeshaasna waxa waaye inta badan qofka afar number oo sir baa shurmkiisu ka dhigi kara ama afar number oo sir ah. Marka hadda waxaan ka dhiganaa annaga hadda afar number oo sirno annaga. Kadib baan ku qoray, qaybta kale ku qoray, kadibna waxaan dhahay nästa, hore u soco. Wixii dhan barnaamijyada aan sameynay dhan ayuu soo daabacay qaybta shanaad, oo yani inay sax yihiin wax walba iska fiirinaysa oo iska saxaysaa. Haddii kale dib ayaa ugu noqonaysaa haddii aad rabto qalad wax aad ku aragto kale. Waxaan aragnay marka inay sax tahay. Kadib hoos ayaan taganay, meesha ugu dambeysa ayaan ku dhufanaynaa. Yes, nu det klart. Qofkina waxa waaye waa la diiwaan. Halkaas ayuu inoogu dhamaaday maanta barnaamijkeena oo aan ku baranayna qaabka uu qofka isaga diiwaangeli karo shirkadda guryaha. Waana mahadsantihiin oo sidaa iyo nabadgelyo.